Ducadan haddii aad ku ducaysato adigoo xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ayuu ku siinayaa. 100 goor ayaad akhriyaysaa maalin kasta, waana la arkay oo dad badan ayaa Ilaahay ugu gargaaray oo ku barakeeyey. Waana kelmado fudud, laakiin miisaankoodu aad u culus yahay. Inta aanu kula wadaagin, haddii aad ruhaantii aad follow ii ahayn ama aad igu cusub tahay, Xaqiiqdoon TikTokga, YouTube-ka iyo Facebookga isoo follow garee, si ducooyinkayaad kaaraha ugu horreeya ee aan soo geliya aad u noqotay qofka ugu horreeya ee Alle subxaana wa tacaala uu ku guuleeyo oo ku barakooba. Maxaan rajayn inaad fiicantihiin oo aad tidhaahdeen: "Ilaahayo, waa mahadda adiga ayaa na siiyey jaanis nolol iyo caafimaad, alxamdulilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyo, waa mahadda adiga ayaa na siiyey indha aan wax ku aragno, dhiga aan wax ku maqalno, indha aan wax ku aragno, lugaanu ku soconno, caqli aanu xumaanta iska ilaalino, wanaaggana dad ku farno. Alxamdulilaahi rabbialcaalamiin." Waa qayb ka mida nimcooyinka maanta uu ku siiyey Eebbe. Dad badanna ay walaahay sariirta u saaran yihiin oo aysan haysan caafimaadka. Ilaahay ugu mahadnaq, alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin. Rabbiyow, intaan awlaadda haysan way samreene, awlaad khayr qabta sii oo ku irsaaq. Ilaahayow, inta awlaadda haysatana u barakee, kuwa baari ah oo barakaysan oo khayraysan oo waalidkood baari u noqda Ilaahay uga dhig. Inta waalidkood dhinteen, Rabbiyow, naxariistana ka waraabi. Inta waalidkood u nool yahayna cimri dheer iyo cibaado suban. Inta murugada rafaad kala daadhacaysana, Rabbiyow, adaa u keena, ka kor qaad. Intaas kadib waxaan idiin hayaa ducadan haddii aad ku ducaysato adigoo xanuunsanaya, Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaad ayuu ku siinayaa. 100 goor ayaad akhriyaysaa maalin kasta, waana la arkay oo dad badan ayaa Ilaahay ugu gargaaray oo ku barakeeyey. Waana kelmado fudud, laakiin miisaankoodu aad u culus yahay. Allaahumma innii as'aluka caafiya, allaahumma innii as'aluka alcaafiya, allaahumma innii as'aluka alcaafiya. Ku celceli, ku celceli. Ducadan waa ducooyinka ugu fiican ayay ka mid tahay oo Rabbi Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddii aad xanuunsanaysid caafimaad Alle kugu siinayo. Akhri 100 goor, waa fududahay in aad tidhaahdid 100 goor maalin walba. Guulaysta.